Gobolka Gabiley oo ay weheliyaan guddida ka hortagga cudurka khatarta ah ee COVID-19 ee dunidu ka qaylisay ayaa maanta agab caafimaad ku wareejiyey jeelka Gabiley ay bulshadu isugu timaado.
Qaybiyey maxaa yeelay agabkii nadaafadda oo ay ka mid yihiin taydhii, saabuuntii, alkooshii, maaskii, galofiskii iyo baaldiyadii iyo fargeedooyin. Intii dhammaanba intaas waa loo qaybiyey.
Waxaynu halkan maanta isugu soo baxnay si aynu wacyigelin aynu u samayno, wacyigelin caafimaad, si aynu kaga hortegayno cudurkan cusub ee adduunyadii o dhan ku faafay ee coronavirus.
Waayo, Ilaahay wuxuu yidhi: "Khuduu xidrakum", qaata foojignidiinna iyo digtoonidiinna. Innagoo islaama Ilaahay baryana, haddana waa inaynu foojignada qaadannaa, tallaabooyinka iyo talooyinka ay caafimaadku ina siinayaanna.
Xagga wixii waxaa lagu nadiifinayeyna meelaha qaarkood, meelihii aadka ugu baahnaa la siiyey, antiseptic oo kale, Dettolshii iyo alcoholshii oo waxyaabaha dilaya jeermisiyada ka labadaasaa wada socday.
Nagu hogaaminayay inaanu wacyigelin guud ka samayno goobaha la iskugu yimaado iyo goobaha had iyo jeer muhiimka ah oo ay ka mid tahay jeelku, ay ka mid tahay dhimirka, xarunta agoomaha, saldhigga iyo sariimaduhu. Waxaanu saaka ku soo booqnay dhammaantood oo aanu wacyigelin ka jeedinay, agabkii nadaafaddana aanu ugu qaybinay. Ha la wada ogaado nadaafadda, ha la ogaado faraxalka.
10 goobood ayaa inoo ahaa meeshaynu ka duulaynay: jeelka, xarunta dhimirka, bilayska, agoomaha, saddexda xanaano, saddexda sariimadood. 10-kaa goobood baa inoo point ahaa. Afar goobood waxaynu soo siinaynay oo jeelka iyo saldhigga iyo dhimirka iyo agoomaha waxaynu soo siinaynay waxyaabihii caafimaadka lagaga hortegay asaasiga u ahaa oo lagaga hortegay xanuunkaasi ee aynu caafimaad ahaan lagu saboortigaraynayey.
Waftiga ballaadhan ee runtii meerka saaka igula soo kicitimay waxaa ka bilaabmay dhammaan gobolka Gabiley, lixda degme uu ka kooban yahay gobolku, olole caafimaad oo runtii isugu jira wacyigelin iyo nadaafaddii oo sare loo qaadayo. Wacyigelintaasoo ku aadanayd coronaviruska, agab caafimaadkii sanitationkana lagu nadiifinayo aan u qaybinay, ka mid tahay jeelkii weynaa, uu ku xigo cisbitaalkii dhimirka, saldhiggii dhexe iyo xaruntii agoomaha. Waxaanu kaloo kormeer ku soo marnay xarumihii ama MCH-yadii caafimaadka oo runtii shaqo muhiima u haya bulshada. Soo booqanay sariibadihii runtii iyaguna ay bulshadii ama lagu adeegayey, haddii ay noqon lahayd khudradda iyo haddii ay noqon.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.